Shirkan oo ahaa mid lagu kala saarayay murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee beesha Xasan Cabdile iyo sidoo kale Bahwadaag reer Maxamed, guddida guud ee beelahaasi ayaa ka shaqaysay munaasabadda lagu kala saarayay murashaxiinta oo ahaa saddex murashax oo kala ah musharaxa golaha wakiilada Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil, musharax Maxamed Axmed Caabi iyo sidoo kale murashaxa golaha wakiilada Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoteelka Xamdi ee magaalada Burco, waxaa doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ay beelahaasi u soo xuleen murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamed Axmed Caabi, kaasi oo ku guulaystay 7 cod, halka murashaxa kale Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsina uu helay 6 cod. Sidoo kale murashaxa kalena aanu wax codaa helin. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida beelaha Xasan Cabdile iyo sidoo kale bahwadaagtooda reer Aw Maxamed, Cabdilaahi Cabdi Awke, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cali Cabdidare iyo sidoo kale xogayaha guddida Sheikh Mubaarig. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen xubnihii tartamay, iyagoo sidoo kalena hambeliyeeyey islamarkaana bogaadiyey murashaxa ku guulaystay xulista golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Halkan shirka guddi ahaan annagaa qabannay beesha Xasan Cabdille iyo bahwadaagtiisa reer Aw Maxamed Magaadle. Guddi ahaan sidii baanu hawshii u soo wadnay. 13 xubnood baa codeeyey, 3 tartamayaal baa fadhiyey. Waxaa codkaa ku guulaystay oo 7 xubnood helay Maxamed Axmed Caabi. Qodobkaasu codkii saasuu ku ansaxay. Labada xubnood ee kale waxaan leeyahay u hambaliyeeya, isku garab taaga, soo dhoweeya, lana shaqeeya. Cidda labaad ee 6da cod heshay waa Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi. Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciilla waxba ma helin, codkii saasuu ansax ku yahay. Taa waxaa guulaystay Maxamed Axmed Caabi. Waa cidda aynu garab geli doonno haddii ilahayd mee dooran doono ee inugu mateli doonto baarlamanka.
Intii hore waxaanu ku soo jirray tanaasul iyo shirar iyo ismukhayn. Maantana kama madhna mukhayntii, laakiin dee waxaa loo taagan yahay food. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid aan turxaan iyo tafaraaruq iyo isxamasho midnaba inagu reebin. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Intaa kadib doorashadu waxa ay u dhici doontaa cod siriya oo sanduuqaas halkaa yaalla ayaa lagu guri doonaa waraaqaha. Warqaduhu waa kuwa, xabaddaasi waa example, xabaddaasi waa example oo waa tii lagu codaynayay maahe, waa example. Codaynta waxaa lagu kala guulaysanayaa hal dheeri. Qofka hal dheeraada hela ayaa guulaysanaya.
Nin kasta waxa uu sheegay inaanu soo shaqo tegin oo aanu reerka u soo shaqo tegin ayuu sheegay. Wuxuu sheegay nin kasta inuu reerka doonayo inuu u shaqeeyo iyo gaashaanbuurteeda meelna gaadhsiiyo. Waxaa kala duwanaa awlawiyaadkooda, sida ay markaa wax u qabanayaan way kala duwanayd, laakiin labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa runtii weeyaan. Guddigan 13-ka ah waxaan u rajaynayaa khayr fara badan intii ay wadeen runtii hawshaas. Wax khilaaf ah iyo wax qoonsi ah iyo wax markaa isbeddela runtii midna ma aysan lahayn. Wakadaalika waxaa intaa ku labeeya dadka murashaxiinta ah ee halkaa u soo baxay, cid ka shirtay oo tidhi waxa weeye hebel baa inoo calaamadsan iyo hebel baynu wax siinaynaa iyo hebel baa mudan, iyana mar keliya laysagama iman. Nin waliba waxaa lagu qiimaynayaa khudbaddiisii uu shalay jeediyey ayaa lagu qiimaynayaa wuxuu uga soo baxay. Saaka halkan waxaanu u taagannahay dhammaantayo 13-keega xubnood ammaanadii aanu qaadnay ee ahayd murashaxiinta in si cadaalada loo kala saaro, idamka Ilaahay in aanu waxa weeye saaka ku wareejin doonno qofkii soo baxa, xilkaana isagu qaadi doono, culayskaana waxa weye uu qaadi doono. Farxad maaha runtii ee waxa waa culays ku soo kordhay in weeye runtii. Qofkii soo baxa wuxuu ku soo baxay calaf buu ku soo baxay, wuxuu ku soo baxay qoraal buu ku soo baxay. Cid waxa weeye maanta odhanaysa umana sheeganaysaa ma jirto weeye. Taana waxa weeyaan Iska liqa.
Dhankoodana murashaxiintii laga guulaystay ayaa halkaasi ka sheegay inay hambalyeynayaan islamarkaana ay ku qanceen. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay murashaxa golaha wakiilada loo soo xulay ee musharax Maxamed Axmed Caabi, kaasoo si weyn ugu mahad celiyey beesha soo xushay iyo sidoo kale murashaxiintii la tartamay.
Anigoo ah Cabdilqaadir Jaamac, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan taageerayo oo aan ku faraxsanahay labada musharax ee iga guulaystay, gaar ahaan musharaxa koowaad ee tartamaya ee iga guulaystay. Waan codka halkan ka dhacay waan ku kalsoonahay, 100%na waa taageersanahay. Dhammaantiinna waxaan u rajaynayaa inaad la wada shaqaysaan oo aad taageertaan musharaxa soo baxay.
Guddida qiimaha badan, madaxda dhaqanka, haweenka sharafta badan, doorashadii halkan ka dhacday ee aanu ku tartamaynay saddexdayada musharax ee Ilaahay u garansiiyey siiyey Baashe Axmed Caabi, natiijadii halkaa ka soo baxday waan ku qanacsanahay. Qadarta Ilaahayna weeye, waanan taageerayaa, waana la shaqaynayaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qaabkaad wax u qabateen iyo say wax u socdeen, oo dee dadka hortooda oo caddaan ah oo wax walba si fiican loo arkayo oo dadkao dhan ay ku qanci karaan. Aad baa taana ugu mahadsantihiin. Mahad Ilaahay baa le, hawl fiican fiican baad soo qabateen. Walaalahay Cabdiqaadir iyo Maxamuud Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Horta marka ugu horeysa, barbarkay u dhacdaba waa bakeela qaleed. Waxa weeye saddex wiil oo reerka unbaa tartamayey, saddexdaa wiilna oo rag kaloo badan baa jiro oo qaarkood halkan fadhiyaan oo tanaasulay. Marka waxa weeye gediggeen nin walba waxa weeye danuun buu doonayey islahaa reerka meel fiican iyo hawl fiican aad u qabatid. Kay ku dhacdaaba xil iyo culaysoon baa saaran. Hawshuna hadday tahay waa bilow weeye, inta kale gacmaha aan sooda qabsanno oo aan dalcadda labaad aan ka baxno insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankoodana waxayana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi, waxaanay ku dheeraadeen in garab istaag loo muujiyo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, murashax Maxamed Axmed Caabi, kaasi oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waanu ugu hambalyaynaynaa xilkaa ay guteen, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u hambalyaynayaa musharaxiinta laga guulaystay, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi iyo Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Sida ay u hambalyeeyeen ee sharafta badan ayaan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay idinkuna haddii Alla ka dhigo maalin maalmaha ka mid ah unbaa iman doontaan. Sidaa u hambalyayseen waynu u mahadsan tihiin, waana ku shaqayn doontaan. Iyagana intaasaan kaga tegayaa. Kollay aanu ninka musharaxa guulaystay isagana dee waxaanu kula dardaarmaynaa inaynu u hambalyayn mayno, hawl baa la saaray, laakiin waynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa uu doonaya reer tolkiina u gartay in Alla ku guuleeyo. Haddii Alla ka dhigo isagana waynu ugu ducaynaynaa, Allaha kugu guuleeya baanu leenahay. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa, musharax waxaa lagaa doonayaa haddii Alla ka dhigo nin ku shaqeeya ama amiirta tolka soo igmaday guddidii, haddii Alla ka dhigo ma garanaysaa ee hawsha gacanta ku haysay iyo macuqaasha iyo mustambeedka iyo reerka maaragtay inta waayeelkiisa dhammaanba inaad ka tala qaadataa loo baahan yahay.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka Maxamed Axmed Cadaani, waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay dee kollayba nin baa inoo soo bixi lahaa, waa ninkaasaa ku guulaystay. Dhammaan waxaan leeyahay inta halka fadhida, inta dibadda joogta, inta dalka joogta, dhammaantayo waannu kula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay todobana Ilaahay kugu guuleeyo. Intaasu waa intaa. Inamada laga helayna waxaan leeyahay inamada inamo tolku jecel yahay baa tihiin, inamo qaaliya baa tihiin. Dee nin baa inoo soo bixi lahaadoo qadartii ninkaasay soo saartay. Inamo tolku jecel yahay oo aad iyo aad u rabaa tihiin. Dee qadarkii ninkaasuu soo saaray, dhammaanteenba sidaa aa sheegteen baynu kula shaqaynaynaa.
Waxaa halkan iskugu yimi oo xafladdan wanaagsan qabsaday beelweynta Xasan Cabdille iyo danwadaagtooda Reerow Maxamed. Xafladdan oo ujeedkeedu ahaa in saddex inan oo ilmaadeera oo magaraysaa nin weliba doonayo inuu noqdo baarlamanka sanadka ay beeshu ku kala reebto. Waxaa loo xil saaray guddi 13ah. Guddidaa 13-ka ahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican oo xalaala oo kii hadhayna qancisay, kii soo baxayna wax u caddaysay, xalaala ayay u qabatay. Waxaan leeyahay dembigiinna Allaha dhaafo, kuwii jira ee jooga ee taliya noqda. Ilaahay khayr iyo wanaag ha idin siiyo. Sidii aannu idiin soo xullay baad u shaqayseen, waayo qof waliba oo hoolkan joogaa waa qanacsan yahay. Waxaan uga gudbayaa sidaa ay u guulaystay Baashe Axmed Caabi ayaa loola shaqaynayaa. Ballanka ayaa ahaa inamadu waa isku mid, mid kastoo guulaysta in gamcaa la qabsado, lala shaqeeyo. Aniga oo ah odaygiisii ama caaqilkiisii musharaxiinta hadhay mid, waxaan ballan qaadayaa ka soo baxay waxba ma kalehe inaan si toosa ula shaqeeyo.
Dee waa la kala guulaysto, dee guushuna nin bay raacday. Waxaa uun meeshaa taalla ninkaa guushu raacday dee in lala shaqeeyo.
Mahadda labaadna waxa leh ilaa maanta iyo maalintii guddidii qabanqaabada ee shirka iyo allabariga aayakatashi, allabari iyo aayakatashi, guddidii ka soo bilowday qabanqaabada iyo guddidan maanta ee 13-ka ah ee hawshan waday iyo cuqaashii iyo ningarboodkii gacanta ku hayey ee markii khilaafku batay gacanta bira ku hayey, dhammaan intaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Inamada aynu kala reebaynay ee saddexda ah ee uu ku guulaystay Maxamed Axmed Caabi Buurdhaab. Buurdhaab waa meel aad iyo aad u qaali ah, waa meel aad u qaaliya Buurdhaab. Axmed Caabidda annagu berigii hore Buurdhaab baanu u niqiinay, Caddaanina waa la odhan jiray, laakiin magaciisa caankaa Buurdhaab buu ahaa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa insha Allah. Waxay ballan qaadeen Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Qaasaali, waxay ballan qaadeen iyaguna oo laga guulaystay doorashadii, waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan oo garbihiisa istaagi doonaan. Annana haddaannu cuqaasha nahay ama wakiillaba aan ahaane, waannu isgarab taagi doonnaa. Runtii inta awooddayada waa isgarab taagi doonnaa.
Tartan wanaagsan oo xalaalaa laydin qabtay. Tartankana waa kala reebistii tartankii golayaasha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa kala xulis weeyaan. Markii laydin kala xulay, guddidii reerku soo doortay ee codka reerka ku yimi ayaa idinkala idmaday. Ninkii ay kala soo baxeen baa soo hadhay. Ninkaasu wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Baashe Maxamuud Baashe Axmed Caabi. Baashe Axmed Caabi waa sidii loo gartay. Annagoo ku hadlaya afkii Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil odayaashiisa, waanu ku qanacsannahay, waananu kula shaqaynaynaa.
Inamada iyaguna sida fiican isu hambalyeeyey. Waxaan markaa la soo hadhayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Caabi. Maxamed Axmed Caabiyow, maanta waxaad tahay lafdhabarta Xasan Cabdillaah tahay, lafdhabarta Xasan Cabdillaah tahay. Waxa waanu kula shaqaynaynaa insha Allah. Markay halkeeda gaadhana waxa aynu ku rajo weyno ku ducaynaynaa inaynu ku guulaysanno. Waxaan leedahay oo kugu ballaminayaa, nin xilqaaday eed qaad. Haddeera maantaad xildhibaan tahay, wixii aad talisiya wixii aad tartaba waa eegaynaa.
Anigoo Axmed Caaqil Axmed Xaaji ama Ilaahay mukhaalafadooda ha hagaajiyo. Sidaa u wadaanna waa cadaalada. Ilaahay ha idinla garab galo, in Ilaahay idinla qabto oo si fiican iyo si maarata ay isku jeclaataan Ilaahay idinla qaato oo idinla garab galo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Telefishinka Sahan, Buro.